Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamayaa asxaabtayda sharafta leh meel kastaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa Queen Kordahab oo Ilaahay subxaana wa tacaala safarkayga soo dhoweeyey. Kurbadii iyo walwalkii markaan dhaho American aadayaa ihayn jirtay, Ilaahay waa iga saara. Hadda Ilaahay waa ii fududeeyey. Waa kanaa hadda, maasha Allah, gurigayga quruxda badan. Waxaan rabaa, waxaan meel walba uga duubanayaa marka aan xagga tago inaan everyday daawado. Aan dhaho, day day gurigaygii, day barkhadkaygii, barwaaqadaydii, day barkhadkaygii, day barkhadkaygii. Geedaha bahalaa cunaya. Gey barkhadkaygii, day barwaaqadaydii, day nabadaydii. Alla maxaan gurigan ku tacbay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu ii fududeeyey. Hayda, can you put the something stick for this one? Yesterday I told you the Masai where is come here. Can you do something? When? Anyway, waxaan idiin sheegayaa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhexdaa ii xiran, waa soo socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu nabad igu keeno USA, inaan nabad ku imaado. Iisoo duceeye. Inta iisoo ducaysay, inta i caawisay, inta i garab istaagtay, inta ila oyday, inta ila naxday, inta dhibaatada igu dhacday mataqaanaa igala qiirootay, kulligiin oo dhan waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Anigana waxaan insha Allah inaan ku guulaysto Ilaahay ducadiina ii qaadaan rajaynayaa. Dadka Soomaaliyeed waa ii duceeyaan, ducadiinana Ilaahay waa ii qaadaa. Ducooyin fara badan oo Soomaali iiga imaaday ama hadda ama mar hore baan Ilaahay isii baan arkay oo Ilaah subxaana wa tacaala uu iigu gargaaray. Wax badan baan arkay oo Ilaah subxaana wa tacaala iigu gargaaray. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo share-ka ii saara. Insha Allah marka aan soo laabto geedahanoo baxay baan u imaan doonaa oo aan hoostooda aan harsanayaanu imaan doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Hadda geedkan waa maringe, waa geedkii maringaha. Waa iga dheeryaha, aniga waa iga dheeryahay. Marka markaan imaado ma waana harsanayn haddii Alla idmo. Bil 2 bilood waxaan maqnaadaba iyo ka badanba anoo asagoo la harsanayaanu imaanaya. Saas u dheeraaday. Kiisii kalena waa joogaa, asaguna asagoo dheer buu joogaa. Geedo badan oo markaan imaado ayadoo la harsanayo aan imaanayaa jira insha Allah biidni illaahi alkariim. Geedahaasaan markaan imaado guriba ma gelayo, kursi baan hoos dhiganayaa. Sida geedkan oo kale wuu dheeraanayaa. Geedkan markuu dheeraadana asna waa la harsanayaa. Geedkanna waa maringihii kale, kaasaa ka dheer, laakiin kana waa maringe. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bum. Bem baa barateena baalaha la iska rifaaya. Adeer, geerida xataa markay kugu dhacdo waxaa la dhahaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, allaahuma ajibnii fii musiibatii waqluf lii khayru minha. Sababta loo dhahayana waxa weeye wax walboo dhaca qadar Ilaahay weeye. Qadarta Ilaahay ku qadimayside, yaa ku samir, ku hee ku samir. Haddaad qadarta ku samirtid wax kaa xumaanaya male. Inaan makiina roor dego oo halkaas guri ka dhisto oo halkaas ku noolaado, Ilaahay subxaana wa tacaala baa i gaarsiiyey. Yaa Ilaahay baa ii gartay. Ma fahanteen? Guriga yarka ah weli anoo tagaaya, weli guriga shaqadiisa waa wadaa, weli anoo tagaya shaqada waa wadaa. Never give up. Ilaa aan dhaqaaqo shaqada waa wadaya. Geed kaleo waxaa jira halkan ku yaala oo asagana insha Allah maalinta aan soo laabto aan rajayn doono insha Allah biidni illaahi alkariim inaan asagana anoo harsanayo aad i aragtaan. Adeer, waa dadaalay. Ila soo xiriira markaan Maraykanka idinku imaado. Yaa markaan imaado USA, my home. Geedkan markaan imaado ma waana harsanaynin. Waa iga dheeryaasna soo maartaan si iga dheeryahay. Is taller than me. Waa dhirtii hadda aan beeray shala maanta aan beeray ee caruurta ahaa, beebiyada ahaa ee dhowrka bilood jira. Waxa aan saa u harsanayo because waa ku tabca, waa hee, waa ku tabco, time baan geliyey. Ma fahanteen? Waxaa idiin sheegaa, adduunkan haddaad dadaashid waa gaaraysaa. Geedkaasoon aad u jeclahay isagana waxaan rajaynayaa marka aan soo laabto isagoo dheeraaday inaan imaado baan rajaynayaa. Marka Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horumar baan gaaray, nabad baan haystaa. Qadarta igu dhacdayna Soomaali weyn bay igula dhacday. Wiilkaygu hadduu adeero yeelan waayeyna, adeer abtiyaal buu leeyahay. Hadduu eedooyin yeelan waayeyna, habaryaruu leeyahay. Awalba habaryarihiisa ila korsaday. Yaa awalba hooyaday iyo walaalahay baa ila koriyey, ma fahanta, oy garab galay. Maantana hooyaday waa dhimatay, hadday noolaan lahaydna waa yeel bay ahaan lahayd, laakiin still walaalahay waa joogaan. Soo ma fahminin? Weliba walaashay Leyla way joogtaa. Marka waxaan idiin sheegaa, walaalaha walaala male, qof walba reerkiisa hadduu xataa col ay noqdaanoo isku dhex dhacaan, adeer barwaaqan ku jirnaa moogta. Barwaaqadaa waxay keenaysaa in dadka walaalaha diriraan. Walaalaha gaajaysan ma diriraan moogta, saxanka bariiska ay wada cunaan. Laakiin walaaluhu markay dhergaan, waxa weye mid walba wuxuu leeyahay, muxuu ii sheegayaa kaasi, maxay ii sheegaysaa taasi bay leeyihiin. Walaalaan leeyahay, wiilal ha ahaadeen, gabdhaha ahaadeen. Aniga asloon ay waxhaystaan ayagu, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin adeerkiis Kayse Cali Aadan, walaalkiis oo dhintay oo wiilkaas keliya ka tegey oo wiilkiisu madi yahay, ayuu wuxuu u qiimeeyey hooyo isku hooyo walaalkay maana ahayn. Wiilkayga hooyadiis waa Cismaan Maxamuud. Wiilkayga waxaan leeyahay ayeydiis aabbihii dhashay waa Cismaan Maxamuud. Kow, Asli Muuse Faarax baa la oran jiray, Allaha u naxariista, way dhimatay. Ayagana islaan waxaa dhashay kolley ree Jigjiga iyo meelahaasa. Marka wiilkaas waxay ka urinayaan inaysan aabbihiis uusan ahayn, inaysan isku hooyo ahayn ayay ka urinayaan. Wiilka mataqaanaa kanka wiilka Ilaahay buu leeyahay. Cali Tawfiiq, Cali Tawfiiq ayaydiisaa u bixisay islaanta Cismaan Maxamuud baa iyadoo xaramka joogta waxay ku riyoota anigoo wiil dhalay. Wiilkeeduna madi buu ahaa. Markuu i guursaday bay waxay ku riyoota inuu wiil dhalay, wiilkeedoo wiil dhalay. So wiilkii Ilaahay waana siiyey, wiilkii waan dhalay, Ilaahay waa siiyey. So maadaama wiilkii dhalay, wiilkii Cali Tawfiiq bay u bixisa iyadoo xaramka joogta oo xajiyeysa bay Cali Tawfiiq u bixisa. Cali Tawfiiq baa la dhahaa. Adeer, qaladkana nin raga jeel baa loogu talagalay. Qaladkana weligiis yaalida qofku qalad kuma jiro, ma fahantay? Maantayto Soomaali ma u malayna inay ii kala harayso, laakiin wiilkaygu abti mooye adeer ma laho, habaryar mooye eedda ma laho. Wiilkaygu awalba ree abti buu yaqaani, ree abtigiisaa korsaday, ree abtiga hooyadiisaa dhashay, aabbihiisna waa dhintay, Allaha u naxariisto. Ayeydii aabbihii dhashayna jannadii Fardowso Allaha geeye. Asli Muuse Faarax iyo eedadii Sahare Cali, eedadii Sahare Cali baa la dhahaa, Sahare Cali Isaaq baa la dhahaa. Waa gabar gari koomba ah. Gabadhaasaa hooyadiis aabbihii hooyadiis dhasha oo la hooyo ah. Gabadhaas iyo Asli Muusena dhimatay, gabadhaasaa igu dhaqaalayn jirtay waaguu yaraana. Maantana wiilkaygu jeelka ku jiri maayo haddii Alla idmo. African American ii kacaa, Soomaali ii kacdayaa, caddaan ii kaciyaa. Ilaahay ciidamadiisa ducada Ilaahay lagu baryo, mucjisada markay kugu dhacdaan Ilaahay ku barye, Ilaahayna ummadiisu ii sakhirayaa. Aniguna dee ooyi maayo. Hadduu cadda caawa dhinto, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baan inta dhan horey u soconayaa. Caloosha waa laga ooyayaa, dee waa jirkaagii, laakiin bihin bihi maayo, dee Ilaahay awooddiisa kama horjeedo. Marka waa anoo Queen MMS. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Gurigaygii maasha Allah. Waxaan rabaa markaan xagga taga inaan daawado. Gaarigayga waa la qaaday, magaalo kale loo kaxeeyey, because asxaab baan leeyahay, ehel baan leeyahay, qaraab baan leeyahay, dad baan leeyahay. Queen Kordahab baa laydhahaa, cirkaa cabaar ii jira, ma oynaayo. Inta i caawisay, dhaqaalaha ii soo dirtay, inta gadaal iiga soo diri doonto, intiina waxaan leeyahay I love you. Peace and love. Channelkana subscribe iyo thumbka iyo shareka ii saara. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.